Baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waxaan Cawil odhan lahaa in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo, macnaheedu ma aha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public ha uga noqdo warqad.
Soo dhawaada kheyr. Ninka aad daawanaysaan oo wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Ciidi Dir, oo si toos u weeraray Cabdiqaadir Firdhiye. Hadalkaasi kuleylka ah dad badan ayaa ka jawaabay, waxaana ka mid ah Fiime Yuusuf Quuje. Ayadana bal nala daawada.
Ina Caydiidow, kaama xishoonayno. Soo caydayda kuma mushaar qaadatid in annagana soo caydo, nagu aflagaadooto, saa usoo neefsato sidii boosaneeradii buuc buuc maalin walba soo tiraahdo, soo mushaar kuma qaadatid? Bartii kuwii kaa awooda badnaa ee kaa hubka badnaa aan marnay baan ku maranayna, gacanteedaana ku imanaysa markaas. Salaamu calaykum. Heedha, waxaan ku iri intii yarada khad ka maqnaa waa lasoo wada ruqaansada. Kii Doctor Xabeeb Medical Centerka ahaa ee ina Caydiid, horta ina Caydiid baan ku horeynaya. Ina Caydiido, qofku inuu Ilaahay iyo ummadiisa iyo dadkiisa ka xishoodaa fiican. Reerkaagana dadka looguma soo horeeyo. Agoonta Jaamacseed at least inaad ka xishootid bay ahayd. Inadeero, waad joogi weyde. Kii kaa ciidanka badnaa ee kaa lacagta badnaa ee kaa hubka badnaa ee.
Waa daawateena u malaynaa jawaabtaasi. Ayadana Fiime Yuusuf Quuje bixisay. Fiime iyo Ceydiid Dirir, ninka la yidhaahdo Maxamuud Ceydiid Dirir, waa isku reer oo waxay kasoo wada jeedaan Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Marka xaaladda Puntland iyo nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo halkaasay maraysaa. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Somaliland oo ku adkeysanaysa in maxaabiista SSC sii daynayso, maadaama 25 maxbuus loo sii daayay, ayaduna 25 ay sii dayn doonto 18-ka bisha May oo markaasi berrito ah hadduu ilaa yirahdo. Magacyada maxaabiistaas rag muhiim oo ku jiro ayadana waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Burco oo weli xiisadda ay taagan tahay, laakiin ciidamada oo la tacaalayo inuusan dagaal ka dhicin magaalada, iyo wasiirka arrimaha gudaha oo soo gaari doono halkaas oo la hadli doono maanta dadka shacabka ee aad u careysan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa, iyo barnaamijyada ugu dambeeyay dhanka iyo Soomaaliya koonfurta, doodo culus oo ka dhashay markaasi waqtiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed oo sii joogi doono, ma muddo kororsi samaysan doonaa mise ma samaysan doona? Arrintaasna dood kulula ka jirta, iyadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa horta Maxamuud Ceydi Dir si toos oo SSC Khaatumo u weeraray, waana wasiir ka tirsan maxaa la yidhahdaa Puntland, waana wasiirka warfaafinta. Dhowr maroo hore ayaa hadallo kulkul kasoo yeereen, lama kala bixin. SSC waxay ka tirsantahay Puntland, mana suuragelayso in Cabdiqaadir Firdhiye waa inuu raaligelin bixiyo leeyahay. Raaligelin waa inuu bixiyaa, gobolka Sanaag inuu qaato uu doonayaa, Jubbaland inuu burburiyana wuu doonayaa. Marka labadaas arrin ma suuragelaysa, labadaba raaligelin buuxda ka bixiyo hana ka laabto. Marka aqoonsiga SSC Khaatumona waa inuu ka laabto gobolka Sanaag uu ku qaadanayo, iyo midda kale oo ah in markaasi uu saxiixay in Puntland ama Jubbaland la burburiyo, taasna waa inuu ka laabtaa, toosna beesha Daarood oo raaligelin u siiya. Arrintan wax ka leeyahay horta inta badan waxa la isku haysto waxa waaye waa siyaasad. SSC na maamulkeeda iyo halgankeeda iyo dadaalkeeda muddo fara badan ayay ku jirtay, rafaad badanna way usoo martay, ugu dambeyntiina maamul ay noqotay. Si markaa u fiirisid maamulada hadda ee ka jira Soomaaliya, nimanka lagu magacaabo Deni iyo Axmed Madoobe, Farmaajo markuu joogo isku reer ahaayeen, way la dagaalsanaayeen oo way ku dhegnaayeen. Waxay dhaheen suuragal ma aha, waa inaan Farmaajo bixinaa, Xasan Sheekhna aan soo saarnaa. Ugu dambeynta Xasan Sheekh soo saareen ayagoo garba haysto, labada dhinac ka taagan, nin walbana ballanqaad gooni oo ka sugaya ayaa markaasi ay sameeyeen, oo waxay dhaheen Farmaajo waa bixin, waana guuleysan. Markay Xasan soo saareenna kadib Deni waatuu xanaaqay oo Axmedoobe ra'iisul wasaare la siiyey beeshiisa, halkaasna ay arrintu ay weji kala yeelatay. Siciidana xanaaq halkaas uu ka xanaaqay, ugu dambeyntiina uu ku tegey. Haddana ninkii la yidhaha Axmedoobe asagana xanaaqay, oo haddana wuxuu ku dhegan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu leeyahay waa in la bixiyaa, Denina wuxuu leeyahay waa in la bixiyaa. Kaba soo qaad shalay waxay diidanayeen oo ay arki la'aayeen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo almaadeer yihiin, maantana ay arki la'aayeen Cabdiqaadir Firdhi iyo Xamse Barro ilmaadeer ah. Taas marka la yaab ay kugu noqonaysaa in dadku ay u arkaan in maxaa la yidhahdaa dagaal uu ka dhexeeyo beelaha kale ee Soomaalida ama Hawiye Daarood inuu dagaal ka dhexeeyo. Hawiye Daarood dagaal kama dhexeeyo, dadka Hawiyahana ayagaa is dagaalsan, dadka Daaroodkana ayagaa is dagaalsan. Dadku waa inay sidaas u fahmaan, nin walaalkiis wax u ogol ma jiro. Si markaa u fiiriso sababta hadda aan Xasan ku dhegnaashiis waxaa lagu dhegan yahay Xamse Barre dartiis iyo Cabdiqaadir Fadhiise oo aqoonsan darteeda lagu dhegan yahay.
Shalayna Farmaajo waa lagu dhegnaa oo asagaaba lagu dhegnaa meesha loo diidanaa. Marka taas waxaa fiirinaysaa challenge kale oo hoose inuu jiro, waana dhibaatada keenta. Marka Fiimo Yuusuf Qoje runta u sheegtay, waxay tirahday: annagu maamul aan noqonay, dowladda Soomaaliya hoos tagnay, ninkii la yidhahda Maxamuud Ciidi Dirna waxba laga dhegeysan maayo. Marka xalka halkaas oo marayaa, doodaas way sii socon doontaa, mar walbana waa la isku dhegan yahay, waana soo gudbi doonaa. Dhan kale, maxaabiista la sii daynayo ee Somaliland ay sii daynayso, wuu ku adkaystay ninka Cabdiraxmaan Cirro ah, geesinimada waa loo baahan yahay. Marka waxaa ka mid ah in maxaabiista lasii dayn doono waa 25 maxbuus oo markaasi muhiim u ah dhanka SSC Khaatumo. Waxaana ugu sarreeya Generaal Maxamed Jibriil Xasan oo ah sargaalka ugu sarreeyey ee laga haya dhanka SSC Khaatumo. Ninkaas waa lasii dayn doonaa. Axmed Xasan Maxamuud ayaa isagana ka mid ah, Yuusuf Cali Jaamaca ka mid ah, Faarax Maxamed Dalmara ka mid ah, waxaa ka mid ah Ismaaciil Cali Bare ayaa ka mid ah, Cumar Ibraahim Shira ka mid ah, Xuseen Yuusuf Aadana ka mid ah, Khaliif Abubakar Guuleeda ka mid ah, Cabdiraxmaan Muuse Diiriya ka mid ah, Mahad Cusmaan Ducaala ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdikariim Jaamac Maxamed ka mid ah, waxaa ka mid ah Saleebaan Axmed Roble, Cabdiwaaxid Jaamac Nuur. Intaas waa 13. Waxaan kusii daraynaa iyadana qofka 14aad, waxaa waaye Qadar Maxamuud, waa Qadar Maxamed Sharmaarke. Waxaa ku xiga asagana Liibaan Cabdi Cumar. Waxaa kusii xiga Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan ama Cabdirasaaq loo yaqaana Hanaq. Waxaa kusii xigo Hanad Xuseen Cabdi, Abshir Saciid Maxamed, Cali Jaamac Axmed, Riyaa waxaa waaye Riyaana miya ama Riyaas Maxamuud Cabdulle iyo Cusmaan Yuusuf Cabdi Mahad oo markaasi asagana ragga sarsare ka mid ahaa. Faysal Cabdi, waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xirey, waxaa kaloo asagana ka mid ah Fu'aad Geele Sandheere, Bashiir Ismaaciil Raage iyo Mustafa Aadan Yaasiin. 25kaas musharax waa lasii dayn doonaa. Waxaana ku jiro ninka odaga ahaa ee Dalmar ee xildhibaanka Puntland ka ahaan jiray ayaa ku jira 25kaas maxbuus, waana lasii dayn doonaa. Cabdiraxmaan Cirrona uu ku adkaysto, wuxuu yidhi: Habar Jecla ama ha qayliso ama iska dayso, wadada maxaabiista aan ku heli karno 25 maxbuus SC noo soo daysay, waana inaan ku xushmaynaa, 25 maxbuusna usii daynaa. Arrintaasna waa arrin loo baahan yahay, waana wadada keliya ee maxaabiista laysku dhaafsan karo. Qayladan iyo baroroqdan kale socotana waxba ma soo kordhinayso. Midda kale, hadalkaas go'aankaasi waxaa markaas sii hirgeliyey in hadda maxaabiist kale lasii dayn doono oo SSC naftigeeda ayaduna sii wadi doonto maxaabiist sii deynta, maadaama rag muhiima loo soo dayn doono oo ka mid yahay Jibriil iyo Dalmar. Ayadana wixii kasoo kordho waa arki doonaa maxaabiistaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaana gaari doona magaalada Burco oo la hadli doona maanta ee dadka shacabka halkaas ku sugan, isagoona markaasi dadka u laab qaboojin doono. Laakiin Somaliland inay maxaabiist sii dayso go'aan ay ku gaartay. Dhan kale haddaan aadno xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Burco, weli xisadaa ka jirto oo dadku shacabka waa la celinaya, ciidamada kala celinaya, ilaa 50 qofood oo maxaa la yidhahdaa dhaawacyo oo isbitaalaadka yaallo, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa toddoba qof oo dhimasho ah ayaa xaaladdu maraysaa. Waxaa marka loogu digayaa dadka shacabka inaysan sii gudbinin oo halkaasi ay baasha aysan dhaafin. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, mar walba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waa is haystaan, xaaladdu weli way taagan tahay. Qorshooyin waaweyn ayaana jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo horjeedo oo mucaaradka reer Muqdisho, Muqdisho kasoo jeedo, dhaqaalo fara badan lagu siinayo. Imaaraadka Carabta dhaqaalahaas bixinayo si ay magaalada uga abaabulaan fowdo iyo markaasi dibadbaxyo rabshado wato, tiknika ay u iibsadaan, magaalada xabad looga bilaabo, dhibaato badan ay ka dhacdo, in Xasan Sheekhna lagu qasbo inuu tendhada ku laabto. Arrintaasna Imaaraadka Carabta ka shaqeynayo. Laba musharax ayaa jirto oo markaas magacyadooda aan helin, laakiin aan ku daba jirno. Labadaas musharaxna dhaqaale ayay kasoo qaateen oo waddanka Kenya ayaa dhaqaale lagu siiyey, kadibna waxay aadi doonaan magaalada Muqdisho, howlgallo ayaana ka bilaabi doonaan markii 6 bilood wixii ka dambeeyo. 6da bilood hadda hore way sugi doonaan maadaama dowladda sanad ay u dhiman tahay, laakiin 6 bilood kadib fowda ayay dowladda ku bilaabi doonaan, magaaladan qasi ka bilaabi doonaan. Qorshe weyn ayaana laga leeyahay. Imaaraadka Carabtaana doonaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo fashiliyo. Imaaraadka hore wuxuu u fashiliyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddana Xasan Sheekh oo fashilinaya. Doorasho qof cod ee Soomaaliyana ma dhici doonto, fowdaas ayaana la qorsheynaya. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho barnaamijkaas. Siyaasadda Soomaaliya sidii loo kala diiday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuusan muddo kororsi ku fikirin uuna doonayo inuu doorashada qabto. Mar walba siyaasadda Soomaaliyana waxaa jaangooyo wadamada reer galbeedka ama wadamada Carabta oo ayago dana gaar ah siyaasadeed ka leh, horumar weynna in laga gaarinin ay markaasi ay rabaan, oo si aan Soomaaliya shidaalka loogu qodin, Soomaalida is isku fahmin, horumarna aysan u gaarin. Maamul goboleeda ayaa qayb ka ah dadka dhaqaalahaas markaasi in la bixiyo ka qalqaaliya Imaaraadka Carabta, una sheegay dowladda wadada keliya ee lagu fashilin kara inay tahay in dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho dhaqaalo la siiyo si ay magaalada u qasaan. Barnaamijyada dhan waxay kasoo kor halkan ku doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.